3 bil gudaheed 30 mar ayaan kula kulma, adigana waxaad i weydiinaysaa magacayga mar kastaba. Markii doorashada aan kugu ololay jira magacayga waa xusuusneed. Ma ii sheegi kartaa hadda waxaad magacay ku hilmaantay?
Aniga magacaaga waan xasuustaa.
Ninkaan haddaan magaciisa sheegnay, madaxweyne camal ama ka dhignaba, bulshadana waan ogahay inuu sumcadii sharaf ku leeyahay. Dembi maan leenaha marka annaka?
So kulama hadlin, warkayga bargoynin yaaqee, marqaanjabaygu ridin, ii wad warka.
War ninkan aa u jeedid, Bamba ilaa Kalkataa sida madaxweyne oo kale loo ciseeyaa. Marka haddii aan magaciisa sheegnay, dembi maan leenaha marka annaga? Haddii aad gabar shukaansanaysid, magaciisa haddii aad sheegto, waa ku oggolaahay aan ku dhahay, shilin ma lagaa qaadayaan ku dhaha, lagu siinaa. Waxaa kaloo kuu soo haray, isbitaal markii aad tegaysid, haddii aad magaciisa sheegtid, waa lagu fudaynaa walba. Horta nimankan kuma yaqaana, waa iska joogaan meesha. Shaleema haddii buuxsato, tikid ma la goyn karaa? Waa maya. Aniga horta darta aanba ku galaaba shaleemada, sababtoo ah cid ila hadasho ma lahaba aniga. Waxaaba ka sii daraba magaalada gudaheeda adigoo gaari wato oo jaam ah, haddii taraafik ay ku qabtaa, mataqaanaa, magacaaga haddii la sheego waa lagu sii daynaa. Magacaada marka kor waaya, nimankaa kuma yaqaana, anaa ku aqaano. See waa baabuji midaa hilmaamay, madaxweynenimo 5 daqiiqa kaaga dhiman.
Annagu wasiirnimo ma waxaan kugu doorannay inaad askarta aad nagu soo dirtid oo har iyo habeenayna garaacaan? Annagana har iyo habeenba bannaanka iyo qorraxda ayaan ku qaylinaynaa si carruurteenna iyo haweenkeenna ay baahida uga baxaan.
An waxaan ku hayaa shicib kacay shini waa ka daran yihiin shicibkaas. Marka waxaa la rabaa unuka inaan maaweelino, laaluushna aan siino, telefishinkana cawadi aan ugu dayno filmaha ay ku raaxaystaan.